Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, ma dareemaysaa welwel iyo walbahaar aad u fara badan oo ma raadinaysay raaxo iyo deganaan iyo xasillooni aad ka dareento qalbiga? Ha welwelin, wuxuu nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasallam inooga tagay naseexo ama waano aad u qiimo badan oo kuu damaanad qaadaysa raaxada qalbiga iyo degganaanta iyo xasilloonida. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha arrinkaas lagu gaari karo? Qodobka ugu horreeya, addikru miftaaxu tuma'niina. Dikriga ama xuska Alle subxaanahu wa tacaala waa furaha degganaanta iyo xasilloonida. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Alle subxaanahu wa tacaala qalbiga ayaa ku xasila, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku sheegay in dikrigu uu yahay furaha dhabta ah ee degganaanta iyo xasilloonida, waana daawada ugu fiican ama ugu muhiimsan ee lagu daaweeyo qalbiga dareemaya walwalka iyo walbahaarka. Mar walba oo aad badsato dikriga Alle subxaanahu wa tacaala ama xuska Alle, waxaad arki doontaa raaxo iyo deganaan aadan sifayn karin, sida uu Alleba subxaanahu wa tacaala uu yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Alle subxaanahu wa tacaala quluubta ayaa ku xasisha. Qodobka labaad ee lagu helo raaxada iyo degganaanta iyo xasilloonida waa adducaa'u waatawakulu cala Allah, baryada Alle subxaanahu wa tacaala iyo in Alle subxaanahu wa tacaala la tala saarto. Wuxuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalama ina baray in aan barinno Rabbigeena subxaanahu wa tacaala oo mar walba aan xaggiisa u cararno. Qofkii Alle subxaanahu wa tacaala talada saarto oo arrinkiisa u dhiibta, wuxuu heli doonaa raaxo iyo xasillooni aad u fara badan oo uu ka dareemo qalbigiisa. Wuxuu yidhi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam: man kaanat alaakhiratu hammah, qofkii aakhiro ay noqoto hamigiisa oo hamigiisa ugu weyn aakhiro ka dhigta, jacala Allahu ghinaahu fii qalbih, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ka dhigi doonaa mid hodon ah oo khani ah. Wa jamaca lahu shamlah, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala u kulmin doonaa arrimihiisa ka kala daadsan oo wax walbana waa uu u sakhiri doonaa. Wa aatathu ddunyaa wa hiya raaqima, waxayna adduunyadu qofkan hamigiisa aakhiro ka dhigtay u imaan doontaa iyadoo dullaysan, ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu Tirmidiy. Markii aad Alle subxaanahu wa tacaala raalligelintiisa ka dhigto hamigaaga koowaad, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qalbigaaga ka dhigi doonaa mid hodon ah oo ku qanacsan wax walba oo gacantiisa ku jira, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala kaa kaafin doonaa hamiga adduunyada iyo walwalkeeda iyo walbahaarkeeda. Qodobka saddexaad ee lagu heli karo raaxada iyo degganaanta iyo xasilloonidu waa alsabru waalridaa bilqadaa, in la sabro iyo in lagu raalli noqdo oo lagu qanco qadaha iyo qadarka Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama inagula dardaarmay sabarka iyo in aan ku raalli noqonno qadaha Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: cajaban liamri lmu'min, waxaa la yaab leh qofka mu'minka ah arrinkiisa. Inna amrahu kullahu khayr, qofka mu'minka ah arrimihiisu dhammaantoodu waa wada khayr. Walaysa daalika liaxadin ilaa limu'min, arrinkaasuna uma uusan sugnaanin ilaa qof mu'min ah mooye. In asaabahu saraa'u shakar, haddii wax wanaagsan iyo barwaaqo ay hesho ama barwaaqo uu helo, waa uu ku shukrinayaa qofka mu'minka ah. Kadibna fakaana khayran lah, waxayna u noqonaysaa mid khayr ah. Maxaa yeelay in aad ku shukrido oo aad ka mahadnaqdo nicmada uu Alle subxaanahu wa tacaala ku siiyey, waxaa lagu helaa ajar aad u fara badan. Wa in asaabathu daraa'u sabar, sidoo kale haddii dhibaato ay ku dhacdo qofka mu'minka ah oo culays uu la kulmo, waa uu ku sabraa. Fakaana khayran lah, waxayna u noqonaysaa mid khayr ah. Maxaa yeelay in dhibaatooyinka lagu sabro waxay ka mid yihiin waxyaabaha lagu helo ajarka aadka u faraha badan. Rawaahu Muslim.
In lagu sabro dhibaatooyinka iyo culeysyadu waxay ka mid yihiin waxyaabaha kuu soo jiidaya khayrka iyo degganaanta iyo xasilloonida. In lagu qanco Alle subxaanahu wa tacaala qadarkiisa waxay qalbigaaga ka zuulinaysaa walwalka iyo walbahaarka, waxaadna ku helaysaa raaxo iyo deganaan iyo xasillooni aad ka dareento qalbigaaga. Haddaba qodobkeena ugu dambeeya ee ka midka ah waxyaabaha lagu helo raaxada iyo degganaanta iyo xasilloonidu waa raaxatu lqalbi fi lqurbi min Allah. Qalbiga raaxadiisu waxay ku jirtaa in uu Alle subxaanahu wa tacaala u dhowaado oo uu Alle subxaanahu wa tacaala xiriir la yeesho. Qalbiga raaxadiisa iyo degganaantiisu waxay ka imaanaysaa in qofku uu ku dhowaado oo xiriir la yeesho Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Siduu xiriir ula yeelanayaa? In uu xuso Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala mar walba, oo sidoo kale uu wanaajiyo dhannigiisa ama malaha uu Alle subxaanahu wa tacaala ka malaysanayo duruuf walba oo uu ku jiro, in qofku uu wanaajiyo oo mar walba uu wanaag ka fisho Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Naseexooyinkan iyo talooyinkan ka dhigo qayb ka mid ah noloshaada, waxaad arki doontaa sida uu qalbigaagu u dareemo xasilloonida iyo degganaanta biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ugu dambeyntii, fadlan daawada ha iloobin muuqaalka inaad like saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan oo ay dadku ay uga wada faa'iidaystaan. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarto si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.